Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, marti sharafta ka socota hay'adaha caalamiga, saaxiibada beesha caalamka, ganacsatada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah in aan idinku soo dhoweeyo idinkagana mahadceliyo kasoo qaybgalkiina munaasabadda daahfurka mashruuca horumarinta korontada dalka ee aan ugu magac darnay Ilays. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha waxay xoogga saartay diyaarinta shuruucda iyo habraacyada hanaanka maamulka suuqa korontada si loogu gogol xaaro horumarinta suuqa korontada iyo xal u helidda caqabadaha farsamo iyo kuwa dhaqaale ee hortaagan hoos u dhigista sicirka korontada iyo ballaarinta helitaanka adeegga korontada. Ahmiyadda mashruuca ayaa ah yegleelidda nidaam koronto oo isku xiran, baahinta korontada dalka iyo in la dhimo qiimaha korontada iyada oo la hormarinayo shirkadaha bixiya adeegga korontada dalka. Sidoo kale, mashruucu waxa uu iskuullada iyo isbitaallada danta guud siin doonaa adeegyo koronto oo laga dhalinayo ilaha tamarta is-cusboonaysiisa, taas oo saameyn wanaagsan ku yeelan doonta adeegga caafimaadka iyo waxbarashada ee guud ahaan dalka. Mashruucan iyo mashaariicda kale ee yoolkoodu yahay dib u dhiska suuqa korontada dalka ayaan ka leenahay aragti fog oo aan ku hiigsanayno hirgelinta nidaam koronto oo casri ah, isla markaana suurtageliya in Soomaaliya ay ku biirto suuqyada tamarta ee heer gobol. Mashruuca horumarinta korontada dalka ayaa kaalin mug leh ka qaadan doona ka miro dhalinta hiigsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, yoolka qorshaha horumarinta qaran iyo ujeedooyinka siyaasadda qaran ee tamarta, isagoo yeelan doona waxtar baaxad leh. Ugu dambeyntii, waxaan halkan uga mahadcelinayaa Bangiga Adduunka oo maalgeliyey mashruuca Ilays, hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, shirkadaha korontada dalka iyo sidoo kale howlwadeennada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Waa mahadsantihiin. Waxaad ila soo dhaweysaan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.